Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu. Maanta waxaan ka hadli doonnaa insha allahu tacaala fadliga uu leeyahay Sayid Cumar binulkhadaab radia allaahu canhu. Maalindeed waxaan ka soo sheekaynay fadliga uu lahaa Sayid Abubakar Sidiiq. Maanta waxaan ka hadli doonnaa Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, annagoo axaadiistii rasuulku uga sheekay calayhi salaatu wasalaam soo qaada doonna. Inaan ogaanaahi muhiim ayay noo tahay axaadiista rasuulku uu asxaabtaas waaweyn ku ammaanay, maxaa yeeley waqtiyadan dambe waxaa soo baxay dad badan oo diin sheeganaya, haddana caydi asxaabta caado ka dhigtay, gaar ahaan asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwii ugu waaweynaa. Waxaa ogaataan qofku mar kasta oo uu asxaabta weeraro, ma ahan cidda uu weerarayaa asxaabta, waxa uu weerarayaa ama wax ka sheegayaahi waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigu Ansaar markii uu ka hadlayay ama maaragtay uu ka hadlayay Xasan iyo Xuseen iyo aalubeytkiisa, wuxuu yidhi: laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubgiduhum ilaa munaafiq, man axabahum fa bixubbii axabahum waman abgadahum fa bibugdi abgadahum. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ansaar qofka jeclaanayaahi waa qof muumina, qofka jecla nibcaadaahina waa munaafiq. Qof kastoo jeclaadayna wuxuu ku jeclaaday aniga jacayl uu ii qabo, qofkii nibcaadana wuxuu ku nibcaaday aniga nacayb uu ii qabo. Marka haddii aa aragtid qof asxaabtii rasuulka wax ka sheegaya, waa nacayb uu Nebi Moxamed u qabo calayhi salaatu wasalaam, nacayb uu Nebi Moxamed u qabo calayhi salaatu wasalaam ayuu wax uga sheegayaa. Maanta marka waxaan ka sheekay doonaa Sayid Cumar binu Khadaab ayaan ka hadli doonaa. Sayid Cumar binu Khadaab ammaan waxaa ugu filan in Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaasoo axaadiis uu ku ammaanay, oo uu nebigu ku tilmaamay dadka diinka Ilaahay ugu xooga badan oo ugu iimaanka qawisan inuu yahay. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baynamaa ana naa'im ra'aytu annaasa yucraduuna calay wa calayhim qumus, minhaa maa yablugu thudiy wa minhaa maa yablugu duuna dalik. Anigoo hurdaya ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa dadkii la iisoo bandhigayuu yidhi oo la itusay ummadayda ayadoo ay qamiisyo labisan yihiin. Qamiisyadaas ay labisan yihiin qayb ka mid ah naasahay ugu joogaan, qayb ka mid a waa ay kasii gaaban yihiin. Wa mara Cumaru bnu lkhadaab radia allaahu canhu wa calayhi qamiisun yajuruh. Waxaa soo maray markii dambe Cumar binu Khadaab ayaa soo maray asagoo qamiis uu jiidayo wata, qamiis dheer asagoo wata ayuu soo maruu yidhi Sayid Cumar binu Khadaab nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama uu Sayid Cumar asagoo qamiis dheer wata soo maray, ayaa nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maadaa awalta daalika yaa rasuula Allah? Maxaad ku fasirtay rasuulkii Ilaahayow qamiiskaas Cumar uu sitay ee dheer ee dadka qamiisyadoodii ka dheer, maxaad ku fasirtay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addiin, diin ayaan ku fasiray, oo Cumar diin uu dadka dheer yahay iyo iimaankiisa tirabadidiisa iyo diinkiisa awooddiisa ayaan ku fasiray uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaluu wuxuu ku yidhi: arxamu ummatii biummatii Abubakrin wa ashadduhum fii amrillaahi Cumar. Ummaddayda waxaa ugu naxariis badan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar Sidiiq. Waxaa ummadayda xagga maaragtay diinkooda iyo iimaankooda ugu adadagna Sayid Cumar binu Khadaab.
Waxaa ugu xishood badan Sayid Cuthmaan binu Cafaan. Waxaa xalaasha iyo xaaraanta ugu aqoo og Mucaad binu Jabal. Waxaa cilmiga dhaxalka ugu aqoo og Zayd binu Thaabit. Waxaa maaragtay kitaabka Ilaahay ugu aqoo og Ubay ibnu Kacab. Uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiid saas ku tiriyey. Marka xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay hadda ilaa Sayid Cumar aan ka sheekaynaynahay, wa ashadduhum fii amrillaahi Cumar. Ilaahay diinkiisa qofka ugu adadag waa Cumar binu Khadaab, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markii uu yidhi nabigu ru'ya laygu tusay asagoo qamiis uu jiidayo wata, oo la yidhi rasuulka Ilaahayow maxaad ku fasirtay? Diin ayaan ku fasiray uu yidhi, diinkiisa farabadidiisa ayaan ku fasiruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale ee maaragtay Cabdullaahi binu Cumar uu warinayo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigoo hurdaya habeen habeenada ka mid ah, idaa ra'aytu qadaxan utiitu bihi fiihi laban. Waxaan arkuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam koob ama weel ayaa la iila yimid, ayaa la isiiyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anigoo koob la isiiyey ama weel la isiiyey caana ay ku jiraan ayaan la itusiyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan arkay. Markaas ayaan cabuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa inii la ara riy yajri fii adfaari, ilaa aan arkay yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayadoo dharagti inta iga badatay xataa ciddiyahayga hoostooda ay buuxsantay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, huma actaytu fadlii Cumara bna Alkhadaab. Intii hambadayda ahayd ee caanihii intaan cabay maahana intii soo hartay waxaan siiyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Khadaab ayaan siiyuu yidhi nabigu. Markaasaa waxaa lagu yidhi, famaa awalta daalika yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow maxaad ku fasirtay oo caanahaas aad inta soo hambayday aad siiday Sayid Cumar binu Khadaab, maxaad ku fasirtay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcilm, cilmi ayaan ku fasiray. Cilmi oo waxa weeye qofka hadduu ku ru'yoodo caana asagoo cabaya waa cilmi. Marka u fiirso, nabiga ugu ru'yooday calayhi salaatu wasalaam. Hadda ru'yada muuminiintaaba xaqahoo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ru'yada Nebi Moxamed warba kama jiraba. Sayid Cumar marka fadaa'isha iyo wanaagga uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Wuxuu ahaa shaydaanku xataa waa ka cabsa jiray, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan uu ku sheegay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo jihaad ku maqan ayuu jihaadkii waqti dambe ka yimid. Markii jihaadkii uu nabigu ka yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa gabar addoonahoo madow nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay ku tidhi, yaa rasuula Allah, innii kuntu nadartu in raddaka allaahu saalixa an adriba bayna yadayka bidduf wa atagannaa. Rasuulkii Ilaahayow, waxaan nadar ku galay oo Ilaahay u nadray haddii Ilaahay uu ku soo celiyo adigoo nabad qaba inaan hortaada gurbaan ku garaaco oo aan ku heeso ayaan nadar ku galay rasuulka Ilaahayow. Markaas ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, in kunti nadarti fadribii wa ilaa falaa. Haddii nadar aad arrintaas ku gashay garaacuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo samee wixii aad nadartay. Haddii laakiin nadar aysa ahayn iska dhaafuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa jacalat tadribu, fadakhala Abu Bakrin wa hiya tadrib, huma dakhala Caliyun wa hiya tadrib, huma dakhala Cuthmaanu wa hiya tadrib. Markaas ayay bilowday inay garaacdo gurbaankii nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Sayid Abubakar ayaa yimid iyadoo gurbaankii garaacaysa, ma aysa joojin. Sayid Cali ayaa yimid iyadoo gurbaankii garaacaysa, ma aysa joojin. Sayid Cuthmaan ayaa yimid iyadoo gurbaankii garaacaysa, ma aysa joojin. Markii dambe huma dakhala Cumaru fa alqat iddufa taxtastihaa faqacadad calayh. Markii Sayid Cumar uu yimid ayay bahalkii waxay samayday, Sayid Cumar binu Khadaab markii uu yimid ayay gurbaankii tuurto, hoosteeda ku tuurtay, markaasay ku fadhiisato qarid. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ashaydaana la yakhaafu minka yaa Cumar. Cumarow, shaydaanku waa kaa cabsadaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku waa hibo gooniyahoo Ilaahay ku siiyey in shaydaanku kaa baquu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Innii kuntu jaalisan wahiya tadrib, fadakhala Abubakrin wahiya tadrib, huma dakhala Caliyun wahiya tadrib, huma dakhala Cuthmaanu wahiya tadrib. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu waa fadhiyey ayadoo garaacaysa, Sayid Abubakaraa soo galay iyadoo garaacaysa, Sayid Cali ayaa soo galay iyadoo garaacaysa, Cuthmaan ayaa soo galay iyadoo garaacaysa. Falamaa dakhalta anta yaa Cumaru alqat idduf, markii aad adigu soo gashay Cumarow ayay gurbaankii tuurtay, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shaydaankii wixii u hilinayay oo dhan ayaa kaa cabsanaya. Riwaayo kale waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa gabdha joogeen, markaasay waxay ka hadleen gabdha oo maaragtay Quraysh ahaan, markaasay hadlayeen oo sheekada ayay badinayeen ayagoo hadalkooda xataa codkooda dheeraynaya. Markaas ayaa Cumar uu albaabka soo garaaco, nabiga idan soo weydiistay. Markaas ayay kala carareen oo ay maaragtay ay ku kala carareen meesha. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qoslay, wuxuuna yidhi nabigu Sayid Cumar, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ha kaa qosliyo, macnaha cumrigaaga Allaha dheereeyee, maxaad ku qosashay? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, cajibtu min haaulaa'i allaatii kunna cindii falamaa samicnaa sawtaka ibtadarna alxijaab. Waxaan la yaabuu yidhi kuwan oo aniga i ag joogay markii dhawaaqaaga ay maqleenna xijaabkii iyo u kala cararay, oo macnaha is asturid dheeraada. Hadda markii horeba ma isa qaawaneen nabiga agtiisa caleyhi salaatu wasalaam, laakiin isqarin iyay bilaabeen markii oo ay arkeen Sayid Cumar. Markaas ayuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi, fa anta axaqu an yahabna yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo adiga ayaa xaq u leh inay kaa hibaystaan oo ay kaa haybaystaan oo kaa cabsadaan, adiga ayaa xaq u leh, aniga ma ahanuu yidhi. Haddana Sayid Cumar ayagii wuxuu ku yidhi, yaa caduwaati anfusihinna atahabnanii walaa tahabna rasuula Allah, war kuwa naftooda cadowga ka uhow, aniga miyaad iga haybaysanaysaan oo rasuulka Ilaahay kama haybadaysanaysaan oo kama cabsanaysaan miya, oo rasuulka ma ixtiraamaysaan miya, aniga maxaad iga kala cararaysaan? Markaas ayay waxay yidhahaan, nacam haa, anta afadu wa aglad, adiga ayaa hadal adag oo waxa weeye luqadka kan adigu waxa weye waa nala dagaalamaysaa, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa noo dhimrinayaa ayay yidhaahdeen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, iihan yaa yabna Alkhadaab, waaladii nafsii biyadih maa laqiyaka shaytaanu saalikan fajaa qad ilaa salaka fajan hayrak, fajan hayra fajik. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka joog Cumarow, hala doodin, waxaan ku dhaartay Ilaahayga awoodaydu, Ilaahayga naftaydu awooddiisa ay ku jirtee, shaydaan haddii uu kula kulmo adigoo waddo qaadaya, shaydaanku waddadaada waddo aan ahaynuu qaadayaaho waa kaa cararayaa, ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayd Cumar bin Khadaab. Ammaantaas waa ammaan weyn oo Sayd Cumar uu leeyaho Ilaahay ku khasisay. Waxaa Sayd Cumar sharaf ugu filan inuu islaamnimadkiisa ku soo islaamay ducadii xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, allaahuma aciza alislaama biaxabi haadayni arajulayn ilayk biabi Jahlin aw bicumara bna Alkhadaab. Ilaahayow, macnaha markii hore raggii Quraysh ugu adadkaahayaa waxaa ka mid ahaa Sayd Cumar binu Khadaab iyo Abujahl. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa dadka waxtarkaahi meel kasta ay joogaan nafciyay leeyihiin, haddii uu qof waxtara soo islaamo islaamka qaato, faa'iidada uu leeyahay iyo qof miskiina faa'iidada uu leeyahay waa kala badan yihiin. Marka Ilaahay ow, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, islaamka Ilaahw ku xooji oo ku sharaf labadaa nin kii adigu aad jeceshahay, Abujahal iyo Cumar binu Khadaab, kii aad jeceshahay Ilaahu islaamka ku sharaf, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo islaamka soo geli. Fa kaana axabuhumaa ilayhi Cumara, fa asbaxa fagadaa calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam fa aslam. Labadooda kan Ilaahay uu jeclaaday oo Ilaahay uu jecel yahay wuxuu noqday Cumar. Waagu markuu u baryaba inta soo kallaho nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamay, Allaha ka raali noqdo. Markaas ayaa Cabdullaahi binu Mascuud sida Saxiixulbukhaari ku qoran wuxuu leeyahay, maa zilnaa aciza mundu aslama Cumar. U fiirsa hadalkaas. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Mascuud, Cumar markii uu soo islaamay laga bilaabo Dad casiiziin ah oo sharaf leh oo xoog leh oo laga haybaysto ayaa noqonuu yidhi Cumar. Islaamka Cumarba laga bilaabo dad oo cizo iyo sharaf lahaan ahaynuu yidhi. Allah ka raali noqdo. Hadda waxaad ogtihiin taariikhda islaamka, Sayd Cumar markii uu soo islaamay, dowladihii adduunka ugu waaweynaa Sayd Cumar ayaa qabsaday. Islaamku meesha uu gaaray caalamka waqtigii Sayd Cumar weligiis ma gaarin. Waa garan kartaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ugu sharfay, Ilaahay aa ku sharfay. Waxaad aragteen oo dadka qayb ay yaqaanaan filimka ama musalsalka ay ka sameeyeen Sayd Cumar binu Khadaab. Ilaa iyo hadda reer galbeedku waa la yaaban yihiin maamulkiisii iyo maskaxdiisii iyo cadaaladiisii iyo haddana tawaaduciisii ayay ilaa iyo hadda la yaaban yihiin, iyo siduu wax u maamulayay iyo tawaaduciisii. Waxaad taariikhda ku ogtihiin markii uu ahaa amiirka muuminiinta inuu saqda dhexa wareegi jiray oo xaafadaha dhex mari jiray si uu u hubiyo dadka dhiban, dadka ama dulmi ka cabanaya ama cadaalad darro ka cabanaya ama baahi ka cabanaya, si uu u ogaado habeenkii xaafadaha dhex wareegi jiray. Markaasuu saas u soco jiray, dadka qaar dhabarkiisu ugu xamaali jiray asagoo amiirkii muuminiinta oo dadka masaakiinta wax u gey jiray. Habeen habeenada ka mid a asagoo socda ayuu wuxuu maqlay gabar iyo hooyadeed oo ishaysto. Hooyadii ay leedahay, "Naacaanaha biyaha biyo ku dar ha bateene, oo waxa weeye suuqa caano badan aan kasoo iibsane." Markaas ayaa gabadhi waxay ku tiri, "Hooyay, ha ku darin caanahan, biyo ha ku darin, waa nala qabsanayaa." Markaas ayaa waxay ku tiri hooyadii, "Ku dar gabadha, ku dar caanaha, biyo ku dar, Cumarnama arkaye." Markaasay gabadhii waxay ku tiri, "Hooyay, haddii aan Cumarna arkayn, Ilaahay baana arkaya." Sayid Cumar hadalkii ayuu maqlay, gurigiisu u laabtay. Markaasuu wiilashiisa wuxuu ku yidhi, "War gabadhaas yaa guursanaya saa u wanaagsan oo sidaa u dhowrsan?" Wiilashiisa mid ka mida ayaa guursaday, Allah ka raali noqdo. Gabadhiina haddana ayay hadda waxay u noqotay Sayidana Cumar binu Cabdicasiis, khaliifkii shanaad ninkii loo bixiyey ee cadaaladda badnaa. Ilaa Sayid Cumar ayuu xagga hooyada galaah oo awow u ah. Marka wixii fiican wax fiican ayay dhalaan. Qofku inuu u xusho maaragtay ilmihiisa meeshuu ka keenayo waa ay fiican tahay. Habeen kale asagoo sidoo kale Sayid Cumar wareegaya oo dadkii kontaroolaya ayuu wuxuu la kulmay islaan oo maaragtay cajuuso ah oo weyn oo gurigeeda buush yar ku dhex jirta oo ammaantii nabiga ku luuqeynaysa calayhi salaatu wasalaam, oo leh: "Calaa Muxammadin salaatu alabraar, sallaa calayhi tayibuuna alakhyaar, qad kunta qawaaman bukan bilasxaar, yaa layta shicrii halmanaya atwaar, yaa layta shicrii walmanaya atwaar, hal tajmacunii wa xabiibi daar." Waxay tiri, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato, dadka abraarta ah oo baariyaasha ah wa wanaagsan salliga ay ku sallinayaan iyo ducadoodu ha gaarta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa ku salliya dadka wa wanaagsan oo akhyaarta, ayay tiri. Waxayna intaa daba dhigtay, nabiga allow waxaa ahayd mid istaag badan oo habeenkii salaatuleyl badan, aroortii ooya, waqtiga dhexoo saxarta ah isbihinbihiyo, maaragtay yacnii Ilaahay cabsidiisa la ooya. Waqtigii Ilaahay uu ku sheegay dadka wa wanaagsan inay waqtigaas ay Ilaahay dembi dhaafkiisa dalbayaan, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waqti yar ayay maaragtay seexa jireen uu leeyay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi. Waxayna ahaayeen saxarka waqtiga ah kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf dalab weydiista. Ilaahay hanaga dhiga kuwaas Ilaahay uu ammaanay. Marka nabiga tilmaantaasay ka bixday. Marka waxay tiri, "Alla aniga shallaytadaydii hooggaygee, kolleyta waa la dhimanayaa oo geeridu waa qofba markiisay haleelaysaa, ee aniga iyo xabiibkaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam daartii jannada maku kulmi doonaahay?" tiri. Markii intaas ay tiri oo ay tiri, "Aniga iyo xabiibkaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam daartii jannada ma ku kulmi doonaa?" ayuu Sayd Cumar albaabka inta usoo garaacay ayuu wuxuu ku yidhi, "Ku celi hadalkii." Markaasay ku celisay. Markii ay ku celisay oo sidaas ay u tiri, "Aniga iyo xabiibkaygii jannada ma ku kulmi doonaa?" ayuu wuxuu ku yidhi, "Aniga adiga iyo xabiibkaaga idhexgeliyo Cumar, bal ku dar, adiga xabiibkaaga igu dar." Ilaa waqtigaas qofka muuminida oo ducaysanaysa, Ilaahay baryaysa, xabiibkeedii Moxamed caleyhi salaatu wasalaam xusaysaahay, waxa weeye ducadeeda waa la aqbalayaa. Igu daru yiri, adiga iyo xabiibkaaga idhexgeli, ha idhexgeli. Marka waa ay ku soo celiday.
Marka awood umaysa yeelan inay Sayd Cumar dhex geliso ay iska hormariso, laakiin maxay samayday? Waa u ducayso. Markay tiri hal tajmacunii wa xabiibiya daar, aniga iyo xabiibkaygii daartii jannadu mana kulmi doontaa? Ay waxay tidhi wa Cumara fakfirhu yaa ghafaar, ilaahow Cumarna ilaahu dhaaf, Allaha dembi dhaafka badanow Cumarna u dhaaf. Allahu akbar. U fiirsa Sayd Cumar tawaaduciisa. Hadda qofna iskalama weyneyn. Maanta haddii lagu yidhaha qofkaas ka ducayso ama maaragtay qofkaas wanaagsan yahay, waa ka santaagaynaa. Hadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii Sayd Cumar cumrada uu aadayey, wuxuu ku lahaa walaalkeenoo ducadaada ha naga soo halmaamin. Nebi Maxamed ale caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo Ilaahay u dhaafay dembigiisa aa sidaas lahaa oo Cumarow ducadaada ha naga halmaamin lahaa. Maxaa yeelay nebigu ummadiisuu tarbiyeynayaa inuu qofku qofkii uu khayr ku malaynayo uu ka ducaysto. Macnaheedu ma ahan qofkan waa kaa fadli badan yahay iyo waa kaa fadli yar yahay, ujeedku kaliya ma ahan. Adigoo haddaad rabtid qof aad kaa hoosey, aduu ma oga cidda kaa hooseyda, Ilaha xaqiiqada og, laakiin qof kastoo muumina oo wanaag khayr aad ku tuhmaysid inaad tidhahda iisoo ducee, uu nabiguna baraya caleyhi salaatu wasalaam. Haddana Sayd Cumar oo sidaas ahaa ayaa nabigu wuxuu amray Uwaysul Qaran markii uu la kulmo inuu ka ducaysto. Uwaysul Qaran markii uu la kulmo oo taabici ugu khayr badnaa inuu ka ducaystuu nabigu amray Sayd Cumar oo ah khalqiga Ilaahay kan ugu fadliga badan. Sayd Cumar oo ah khalqiga Ilaahay kan ugu fadliga badan markii laga reebo Sayid ambiyada iyo Sayid Abubakar. Macnaha ambiyada kabacdi makhluuqa Ilahay waxaa ugu fadli badan Sayid Abubakar, kabacdina Sayd Cumar. Sidaas Nabi Maxamed u tarbiyay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu yidhi waxaan arkay anigoo hurdo ayaan ku ru'yooday jannada anigoo joogu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii aan ku ru'yoodo anigoo jannada jooga ayaan waxaan arku yidhi gabar weesaysanaysa guri oo fillo ah dhinaciisa ku weesaysanaysa ayaan arku yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaan waxaan iriyuu yidhi liman haada alqasru, sartan yaa iskale, gurigan fillada yaa iskale. Markaasaa la igu yiruu yidhi licumar, waa jannadii hadda Cumar ayaa iska laha la igu yiruu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Fadakartu ghayrata fawallaytu mudbiraa. Markaasaan waxaan xusiistuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam Cumar masayrkiisii iyo hinaasihiisii ayaan xusiistuu yidhi. Markaasaan ka cararo. Wuxuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam maadaama aan gabadhan Sayd Cumar xaaskiisi ay tahay oo ahlu janno ah, waxaa xusiistuu yidhi Cumar hinaasihiisii iyo masayrkiisii. Markaasaan nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam aan ka cararo yidhi. Fa bakaa Cumaru faqaala acalayka agaaru yaa rasuula Allah. Markaasuu Sayid Cumar uu ooyey. Markii uu ooyey wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, adiga miyaan kaa hinaasinaya, adiga iyo miyaan kaa masayraya rasuulka Ilaahay? Allahu akbar. U fiirsad marka Nebi Maxameda ugu ru'yooday jannadii oo xaaskiisii xataa xaasaskiisa jannada mid ka mid a ku ru'yooday. Riwaayo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu waa bariistay ru'yadaas uu arkay uu waa bariistay ayuu Sayid Bilaal u yeeray. Sayid Bilaal ayuu u yeeray. Hadda sayid waxaa laga yaabaa haddii aan iraahdo in dadka qayb la yaabayaan, laakiin Bukhaari waxaa ku qoran Sayid Cumar binu Khadaabkan aan ka sheekaynayno oo leh Abubakrin sayidunaa wa actaqa sayidanaa. Abubakrin, Abubakar wuxuu xore, Abubakar waa sayidkeenni annaga, wuxuuna xoreeyey sayidkeennii Bilaal ayuu xoreeyey. Sayidku waa kelimo oo qofka lagu sharfayo taytalka iyo waxyaalahan la adeegsada ah weeye, ma ahan kelimo lagu gaaloobayo, ma ahan. Waxaa laga yaaba hadda idaacadaha haddaad dhegaysataan maantao dhan idaacadihii carabiga ahaa inay xataa gaaladii ay ku leeyihiin asayid fulan, asayid fulan, ilaa waa ciwaan iyo taytal la adeegsado weeye. Englishkana sir ama master, waxaasoo dhanaa sayid ah. Marka Sayid Bilaal hadda Bukhaariga ku taalla sidaas ugu taalla Abubakrin sayiduna wa actaqa sayidana, waxaana leh Sayid Cumar bin Khataaba leh. Marka maalin dheedna waa kasoo sheekeynaa iyadoo xadiis ba ay ku jirto Abubakar adigu sayiduna aa tahay uu leeyahay Sayid Cumar uu ku leeyahay adigu sayidkeennii ayaa tahay, fa anta sayiduna wa khayruna wa axabuna ilaa rasuulillahi, isagoo leh adigu sayidkeennii aa taasoo leh. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Bilaalo u yeeray, waa kelimo oo ixtiraama sayidku, oo ina asxaabtii intaad mujaradidid aad keligood hebel iyo hebel si dadka caadiga uga sheekaydid, waxaa ka fiican inaad u adeegsatid ciwaan iyo macnaha title wanaagsan inaad u adeegsatid.
Markaas ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Bilaalu, bima sabaqtanii ila aljanna? Bilaalow, maxaad jannada iiga hormarta? Xaytaa sababka keenay inaad jannada aniga iiga horreydid. Maa dakhaltu aljanna qad ilaa samictu khashkhashataka amaami. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo aan jannada galo waxaan maqlaa adiga shanqartaada iyo kabahaaga shanqartoodii, jaqaf jaqaftoodii iyo jaldhaf jallaftoodii ayaan hortayda ka maqlaa. Maxaad ku gaartay inaad saas noqotid? Adoo hor socotid aan arkaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda xadiisku waa xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi haddana daba dhigay calayhi salaatu wasalaam, dakhaltu albaarixata aljanna fa samictu khashkhashataka amaami. Xalay jannada ayaan galuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ru'yo ku arka anigoo jannada galaya, haddana shanqartaadii iyo shanqartii kabahaaga ayaan maqlayuu yidhi adigoo iga horeeya. Fa ataytu calaa qasrin murabbacin musharaf. Markaas ayaan waxaa imiduu yidhi guri filla ah oo murabbaco afar gees, hadda guryaha dhana hadda afar gees u dhisanba, oo dheer ayaan u imiduu yidhi, min dahab, oo dahab ka samaysan gurigaas. Fa qultu liman haada alqasr? Gurigan yaa iska leh aan iri, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yiruu yidhi lirajulin min alcarab, nin caraba ayaa iska leh. Markaasaan iriyuu yidhi, ana carabiyun liman haada alqasr? Anigaa carabiyahe, gurigan yaa iska leh? Markaasaa la iyiru yidhi lirajulin min Quraysh, nin Quraysha ayaa iska leh. Markaasaan iriyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana qurashiyun liman haada alqasr? Aniguba Quraysh waa ahay, Quraysh ayaan ahay, ee gurigan fillada ayaa iska leh. Markaasaa waxaa la iyiruu yidhi lirajulin min ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nin Nebi Moxamed ummaddiisa ka mid ah ayaa iska leh. Markaasaan iriyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana Muxammadun liman haada alqasr? Anigu Muxamed anaaba ahe oo Nebi Moxamedka aa sheegaysin waa aniga, yaa iskale gurigan fillada? Markaasaa la yiruu yidhi licumara bna Alkhadaab, Cumar binu Khadaabaa gurigan iska leh. Cumar binu Khadaab ayaa gurigan iskale fillada ah oo sarta ah. Markaas ayaa Bilaal wuxuu ku yidhi, yaa rasuulallah, ilaa nebigu sababtii aad markasta jannada ku gelaysid oo aad iiga horraysid ii sheeguu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa u fiirsa, waa sunno fiican oo qof kastoo naga mida aan samay karno. Sunnadan inaan ka faa'iidaysana wey markii aan maqalno wax khayr badan oo weliba fudud oo qof ku gaaray khayr, inta la dhagaysta laga faa'iidaystaa. Maxaa yeele khayrkaasaad ku gaaraysaa ummaddii Nebi Moxamed ata calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, Sayid Bilaal wuxuu sheegayaa marka sababta uu jannada ku mutay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, maa adantu qad ilaa sallaytu rakcatayn, wamaa asaabanii xadathun qad ilaa tawada'tu cindaha. Wuxuu yidhi, u fiirsa labadaas faa'iido, rasuulka Ilaahay mar kasta oo aan aadaamaba, ilaa Bilaal wuxuu ahaa mu'adinkii rasuulka soo maaha, rasuulka Ilaahay mar kasta oo aan aadaamo, haddii aan aadaamo laba ragco ayaan oo sunnahan qac ka siinayo yiri, laba ragco sunnahan ku dhifanayo. Kow, weligayna weesadu igama jabinuu yidhi, hadday iga jabtana horaan ka weysaysanayo. U fiirso, ilaa dahaarada la daa'imo waa muhim. Qofka hadduu dahaarada daa'imo dhibaatooyin fara badanuu ka badbaadaya, jinnigiyuu ka badbaadayaa, ishiyuu ka badbaadayaa. Hadda dadkii waxa weeye ama meel wadamo gaalay joogaan ama maaragtay xaalado kalaaba la iskaga jiraa, cudurradii waa bateen. Weesada iyo dahaarada markii aad daa'imtid dhibaatooyin fara badanaa ka nabadgelaysaa, dhibaatooyin fara badan ayaa ka nabadgelaysaa markaad dahaarada daa'imtid. Kow, haddana ajarkan Sayid Bilaal uu gaaraad gaaraysaa dhanka kalena, khayrkan faraha badan oo uu gaaray Bilaal, isla marka hadday weesada uga burtaba horaan ka weysaystaa huu yiri, dahaaro la-aanba ma jooginba. Wa ra'aytu anna lilaahi calaya rakcatayn, waxaan kaloo haddana aaminayuu yidhi haddaanba weysaystana laba ragco in Ilaahayba igu leeyahay. Hadda laba ragcoo ragcatay lwuduu leeraha jiro, laba ragcoo sunnooyinkii weesada leeraha, laba ragcoo sunnadii weesada oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii sidaas inta u weysaysta Labadaas ragco tukada isagoo qalbigiisa uu xaadir yahoon ku qaa'ib aan ahayn oo maqnayn, dunuubtiisa waa la dhaafaa, dunuubtiisa yaryara loo jeeda. Haa, marka labadaas ragcaan daa'imahu yiri mar kasta oon weysaysto. U fiirsata hadda, waa midaanu nabigu ka hadli doono calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan weysaysto waxaan aaminayba in Ilaahay laba ragca igu leeyahay, waa labada ragco sunnada, markaasaan horay labada ragco aan ku dhiftaa huu yiri, labada ragcaan la imaadaa huu yiri. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bihimaa, labadaas ayaad ku gaartuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa labadaas waxa aad ku heshuu yidhi inaad jannadaba iiga horreydid. Haa, labadaas ragco mar kasta oo aad weysaysatid aad la imaanaysid labadaas wey. Aan ka faa'iidaysano, waa khayrka Ilaahay oo hooraya oo jannada aan ku gaarayno, xabiibka aan ku daysanayno calayhi salaatu wasalaam. Haa, Ilaahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar ammaantiisii iyo fadligiisii aan kasii sheekaynaynaahe, ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbih. Ilaahay xaqa wuxuu saaray Cumar carabkiisa iyo qalbigiisa, Cumar carabkiisa iyo qalbigiisa. Marka intaasoo xadiid oo saxiix ah weli maana dhammayn oo kusii jirnaahe oo Sayid Cumar Nebi Maxamed uga sheekaynayo, ka waran Nebi Moxamed jacaylka uu u qabo Cumar binu Khadaab iyo suu u ammaanay, iyo maanta dad ka mid ah inay sheeganayaan muslimiinta inay ka mid yihiin. Kolleyta ma dhahayno muslim ma ahan, annaga gaalaysiin diinteenna nama barin. Qofka hadduu tawxiidsanayo, hadduu la yimaado wuxuu diinta uga baxo, asagaaba ka baxayaba, asagaa isku filan. Laakiin dad maanta muslimiin sheeganayaahi in ay Sayid Cumar nacaybkiisa, Sayid Abubakar nacaybkiisa, Sayid Cuthmaan nacaybkiisa, Caaisha oo xaaskii nebiga nacaybkeeda, Mucaawiye oo asxaabiga rasuulka nacaybkiisa ay ummadda ku anqarinayaan, u laqinayaan, u meerinayaan, meel kasta la taagan yihiin. Weliba gaar ahaan Soomaalida hadda ay ku soo badanayaan dadka asxaabta wax ka sheegaya. Waxaad ogaataa qof kastoo asxaabta rasuulka wax ka sheegayow, waxaad ogaataa xadiis cad oo saxiixahan kuu sheegaya, asxaabta rasuulka maalinkaad weeraraysid, cidda waxa aad u weeraraysaa waa nacaybaa Nebi Moxamed u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka aad Nebi Moxamed nabcaatidna diinta waa ka baxaysaa. Maxaa yeelay nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay Ansaar markuu ka sheekeynayay, Ansaar wuxuu yidhi: man axabahum fa bixubbii axabahum waman abqadahum fa bibugdi abqadahum. Qofkii Ansaar nibcaadaahi, qofkii Ansaar jeclaadaahi, ansaaru rasuulillah qofkii jeclaadaa, jacayl aniga uu ii qabuu ku jeclaaday, qofkii nibcaadaahina nacayb aniga uu ii qabo uu ku nibcaaday. Xasan iyo Xuseen markuu nabigu sidoo kale ka hadlay wuxuu yidhi: Ilaahow jeclow qofkii jeclaadana jeclow, qofkii jeclaadaahi aniga jacayl uu ii qabo ku jeclaada, qofkii nibcaadana nacayb aniga ii qabo ku jeclaada. Marka waxaa ogaataa haddaa aragtid qof Sayid Abubakar nacab ama Sayid Cumar nacab ama Sayid Cuthmaan nacab ama Sayid Mucaawiya nacab ama Sayida Caaisha nacab, Mucaawiya waa waxyiga rasuulka raggii qori jira ku jira. Dadkaas haddii aad aragtid nacayb ay Nebi Moxamed necab yihiin ay ku necab yihiin kuwaas, lagama yaabo qofku inuu inta kuwaas nebcaado uu Nebi Moxamed jeclaado. Maxaa yeele nebigu dadkii asxaabtiisa ahaa qofkii jeclaada wuxuu leey aniga jacaylkaygu ku jeclaada, qofkii nibcaadana aniga nacaybkaydu ku necbaaduu leeyahay. Allahu akbar. Ha laga digtoonaado, ma ahan wax sahlan. Haddaad Nebi Maxamed necbaatid, xaggaad Ilaahay iyo adig isku arkaysaa? Ma islaamaad ku jiraysaa? Marka Sayid Cumar ama Shiica ha sheegteen ama qolo kale ha sheegteen ama waxay rabaan ha sheegteen, Sayid Cumar inuu qofku jeclaado waajib weeye. Jacaylkaas uu jeclaanayana Nebi Moxamed jacayl uu u qabo weeye. Hadduu qofku Sayid Cumar nibcaado ama Sayid Cuthmaan uu nibcaado ama Sayid Abubakar uu nibcaado ama Umuna Caaisha uu nibcaado ama Mucaawiye uu nibcaado, kulli waa nacayb nabiga uu qabo. Intaasaan rabaa inaad ku baraarugtaan. Waxaa ku filan qofka muuminka baraarujin ugu filan intaasoo meelood oo Sayid Cumar uu yidhi ha la sameeyo, muslimiinta kalena ay yidhaahdeen saas ha la sameeyo. Xataa nabiga caleyhi salaatu wasalaam mararka qaarkood Ayaa waxyigu wuxuu waafaqayay Sayid Cumar hadalkiisi. Wuxuu Cabdullahi bin Cumar warinayaa, wuxuu yidhi: Maa nazala binnaasi amrun qad faqaaluu fiih wa qaala fiihi Cumar ilaa nazala fiihi alqur'aanu calaa naxwi maa qaala Cumar. Haddii muslimiintu arrini ku timaado oo muslimiinta kale ay yidhaahdaan waxaa sidaasa looga baxo, saa ha la yeelo, Cumarna uu yidhahdo saa ha la yeelo, qur-aanku wuxuu kusoo degayay sidii Sayid Cumar uu yidhi. Isagaana yidhi intaasoo meeloodan rabbigayga ku waafaqay. Dagaalkii Beder maxaabiistii lasoo qabtay, Sayid Cumar iyo nabi Sayid Abubakar iyo nebigu si ra'yi, macnaha nebigu markuu Sayid Abubakar weydiiyey, Abubakar ra'yiga uu sheegu nebigu qaatay, kii Sayid Cumar ma qaadan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey si waafaqsan sidii Sayid Abubakar uu qur-aanka kusoo dejiyey, Sayid Cumar si waafaqsanuu qur-aanka Ilahay kusoo dejiyey. Kow, xaasaska nebiga iyo xijaabkoodii sidii Sayid Cumar uu yiri Ilahay qur-aan kusoo dejiyey. Markuu xaasaska nebiga la hadlo, casaa rabuhu in dallaqa kuna an yubadilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin muuminaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaara, aayaddaas Sayid Cumar sidii uu yiri Ilahay qur-aanka kusoo dejiyey ilaa intaasoo meelood. Marka hadda waa hadalkii nebigu uu yiri, Ilaahay xaqa carabka Cumar iyo qalbigiisuu yeelaydii wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana jeclaysiiya asxaabta. Haddaan asxaabta rasuulka jeclaano calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennii ayaan jecelna. Haddaan asxaabta rasuulka nibcaanana, rasuulkeennii ma jeclin. Marka waxaan kusoo khatimayaa maalin maalmaha ka mid ah xadiid uu Imaamu Tirmidi warinayo ayaa Sayid Cumar Sayid Abubakar wuxuu ku yidhi: yaa khayra annaasi bacda rasuuliillaah, dadka kan ugu khayrka badanoo nabiga ka bacdi calayhi salaatu wasalaam. Markii uu sidaas yidhi, dadka kan ugu khayrka badan nabiga ka bacdi, ayaa Sayid Abubakar wuxuu yidhi: Amaa inaka in qulta daak, adigu haddii aad sidaas tiri, falaqad samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa maqla Ilaahay rasuulkiisa oo yaquul asagoo leh: maa talacat ishamsu calaa rajulin khayrin min Cumar. Nebigoo leh qoraxdu uma soo dhalan qof ka khayr badan Cumar. Macnaha markii nebiga iyo Sayid Abubakar laga soo tago kabacdi way. Xadiis Imaamu Tirmidi warinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco. Xaqiiqda marka laga sheekeynayo asxaabtii, iimaanka qofka u kordhaya. Muxaadaradan muxaadarada ku xigta waxaan uga sheekay doonaa fadliga Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar oo wada jira nebigu uu uga sheekeeyay axaadiidta. Axaadiidtaas haddaad dhagaysatid, iimaan fara badan ayaa kuu kordhaya, jacaylka rasuulka kuu kordhaya, jacaylka nebiga kuu kordhaya, waxa weeye Ilaahay jacaylkiisa kuu kordhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii muuminiin runa Allaha naga dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, muuminiinta jecel, xaqa raaca, carabkooda iyo qalbigooda iyo indhahooda kuwii laga nabad galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Intaas ayaa muxaadaradeena kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.